ألقا غرة ليلة قدري تزهو ما بين لياليه، ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها، هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه. Markaasuu wuxuu yidhi dadku aayaddii buu tilmaamay Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwaa kuwa xunxun baa ka dembeeyey, kitaabkii bay dhexleen, waa culumo, laakiin adduunyadan birbirkeeday dhufsanayaan buu yidhi. Markay khalad galaan waxay leeyihin sayukfaru lana, Ilahay wuu noo dembi dhaafi doonaa. Haddana arrin kale imaanaya, sayukfaru lana, Ilahay wuu noo dembi dhaafi doonaa. Waa meesha caalimu suu iyo wadaad xumuhu uu ka soo baxay wey, in aayad walbaba uu luqunta uu ka jebiyo ninka kan kursiga ku fadhiya ama wasiirka kan inuu fatwoodo, inuu aayaddan uu luqun jebiyo si markaas sumcadiisa aanay u lumin oo dad fara badan, boobale fara badan uu helo. Saa darteed wuu u sahlantahay inuu yidhahdo ummadda oo ribada u baneeyo. Maxaa yeele wuxuu ilaashanaya nambaru ilaashanaya, maxaa yeele dadka say u badan yihiin. Wain tutic akthara min fi lardi yudiluuka can sabiili illah, 90% inta ribada daydayaysa ayaa badan, wayna ka badan yihiin inta xalaasha un raadinaysa. Waa inuu marka fatwoodo ribadii, waa inuu fatwoodo marka wax alla wixii markaa la xiriira maxay uu yidhahda kan way shaygan wuu bannaan yahay. Maxaa yeele wuxuu rabaa nambare ka kala daadan lahaa inuu isku keeno. Waa inuu fatwoodo oo dowladdii meesha ku haya waxay doontaba ha noqotee, maxaa yeele wuxuu rabaa inuu ilaashado nambaro gaara. Iyadan masalada dhibkeeda marka leedahay, mafaasidda ay leedahay waxaa ka mid ah tarku alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, inuu wanaagga dadka uu faro, xumidan marka uu ka reeba. Maxaa diidaya? Wax kale maaha, maxaa yeele adduunya jacaylka dhibaatada qofka ay dhaxal siinaysa ee waxaa ka mid ah inuuba khayrkii dadka aanu u sheegin. Abu Saciidin Alkhudri wuxuu leeyahay: laa yamnacanna axadakum rahbatu nnaasi an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw shahida. Qofkiin isagoo dadka ka baqanaya yaanu xaqa ka aamusin, xaq hadduu arka ha yidhaahdo, hadduu arkana ha yidhaahdo. Maxaa yeelay liannahu laa yuqaribu min ajal, baqdintu yani laa tuqaribu min ajal, ajal fog ma soo dhoweynayso, risqina kaama fogeynayso. Ilahi subxana wa tacala shay walba marka wuu qoray. Idan adduunya jacaylka waxyaabaha qofka u dhaxalsiina waxaa ka mid ah adoo arkaya shay munkar inaad ka aamusid. Maxaana wada aamusiyey innagoo dhanba, iyadoo khaladaadka uu noo muuqdo, iyadoo khaladaad ay noo muuqdaan, saaxada khalkhal uu ku jiro, dhibaatooyin fara badan ay ku jiraan, maxaana aamusiyey? Waxaan is leenahay markaad kelmad tidhaahdid ama lagu xiraa. Maxaana wada aamusiyey innagoo dhanba, ama meel kale lagu geeyaa? Maxaa yeelay haddii aan ka fakeri lahayn aakhare keliya ay noo muuqato, fulinimada wayna dayn lahayd. Waxaa keenay inuu qofka ibac markaa ku xiranto oo aakharaba aanay u muuqan, maxaa yeelay adduunyaan ishordhigay, adduunyada markaan ishordhigana wax kaloo ii muuqan kara markaa ma laha. Waxaan ilaashanayaa meesha aan joogo iyo xorriyaddan aan u soconayaan ma ilaashanayaa. Idan waxay ka mid tahay ixda almafaasid ee marka adduunyada leedahay. Mafaasiddeeda waxaa ka mid ah hiilkii ummaddu ay sugaysay ayaa dib u dhacaya, wa fii nafsi alwaqt haybadna waxa ay gelaysaa cadowga markaa naga soo hor jeedo dagaalkii aan kula jirnana haybad baa soo gelaysa, waan ka hebaysanaynaa. Xadiid aa wada xifdisan tihiin oo kulamaa xubu dunya laga hadlayo, xadiidka ugu horreeya dadka ku soo degdegaya waa kan xadiidkii Thoobaan weeye. Rasuulka sala allahu alayh wasalam uu yidhi: yuushiku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa laga yaabaa amaba halis aad u tihiin inay markaa cadowga uu saas ama ummadahoo dhanba saa idinkugu dulxoomaan buu yidhi. Markaasuu ninkii saxaabiga wuxuu yidhi: amin qilatin yowmaid yaa rasuula Allah? Ma yaraan dad aad u yar miyaan nahay? Cadadkeeni miyaa yar? Markaasuu yidhi: laa, antum kaiir, aad baad u badantihiin maalinta iyada ah, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, laakiin daad xoor baad tihiin, wax ka soo qaad ma tihiin, wax dad micnaha wax ku fadhiya ma tihiin, macna markaa ma lihidiin. Rasuulka sal alla alay waslam markaasuu wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi oo meeshaan u socday: walayanzicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Cadowga haybaysasada idinka haybaysanaya baa Ilahi subxana wa tacala laabtiisa ka qaadaya. Walayaqdifanna allahu fii quluubikum alwahan, Ilahay qalbigiinna wuxuu gelinayaa wahan buu gelinaya. Saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay waslam kelimat alwahan ayaa waxay ku noqotay vocabulary cusub. Markaasi wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, wama alwahan? Maxaa loola jeeda wahniga muxuu yahay? Markaasuu yihi: xubu ddunyaa wa karaahiyatu almowt, inaad adduunyada jeclaataan, mowtkana aad necdaan. Mowt haddii la naco, adduunyada aad jeclaataan, waa waxa keena in cadowgiinu awood markaa yeesho.
Ummadahoo dhan intay saa isugu dul xoomaan, marka madaxa idinka kawiyaan, aan laydinka heebaysan oo aad noqotaan ummadaha dadka ugu liita. Yani waad arkaysaa meel kastoo tegtid, xadiidkan sharax uma baahna, maxaa le wadaad walbaba maalin buu dul fadhiisoo sharxay oo shuraxdii baa dul istaagtay. Waa waxaa sharaxa kan ugu khayr badan oo xadiidkan lagu sharxi lahaana waa waaqica maanta inaga inoo muuqda, alwaaqic almaathil amaamana ayaa sharax marka inoogu filan. Sharaxan oo ah inuu qofka uu arko, way kuu muuqataa muslimiinta maanta meesha ay marayaan, kavalkeedka meesha ugu dambaysa muslimiinta ay marayaan. Midka la gumaaday waa muslim, midka la gowracay waa muslim, midka lagu tumanay waa muslim, midka dhiiggiisu daadan waa muslim, midkan wax qori karin waa muslim, midkan wax fahmayn waa muslim, meel kastata waa muslim, shariqa waqarib waa muslim. Wax kale maaha, maxaa yeelay ninkan muslimka ah ayaa wuxuu sordhigay wax lagu magacaabo xubu dunya. Laakiin qolyihii hore markay dhihi jireen annaga laa nubaali biha, kalama aan jeclin, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala agtiisaan aadaynaa, xusnayeyn labadooda mid un baan leenahay, qofkaa baqdin marka kuma jirin. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid a xubu dunya, dhibaatooyinka ay keenta waxaa ka mid a suu'u lkhaatima, khaatima xun in Ilahi subxaana wa tacala qofka ugu khatimo, walciyaadu billah. Intaabaad dadaalaysaa oo dhibtoonaysaa, laakiin qofka hadduu yahay qof adduunyada hormarin jiray, aakharo intaan la gaarin wuxuu ku arkayaa fi dunya intuusanba ka dhaqaaqin khaatimo xun, walciyaadu billah. Walidalika waxay tilmaami jireen ama uu tilmaamay Ibnulqayim Aljawsiya fii kitaab illah, wuxuu yidhi nin baa la karsiin waayo kelimatu laa ilaha ila Allah, waa loo laqinayo laa ilaha illa Allah, isagoo xaraaruga dhimanaya, laa ilaha illa Allah, kelmaddii uu aqbali waayo, laa ilaha illa Allah kelmaddii. Kadib markii dib loogu laabtay fii taariikhi, kaana yatacaamalu biriba, ribaduu ku mucaamaloon jiray, waxa uu ka shaqayn jiray waa ribo. Walidalika markii kelimadaba loo sheegay zid ثلاثة, zid ثمانية, zid ستة un buu leeyahay, saddex ku dar, toddoba ku dar, sideed ku dar, laba ka jar, wuu xisaabtamaya ninka kan, wax kale uma muuqato. Walidaalika qof kastoo innaga naga mida ee qarsada dembi dunuubta ka mida, waxa ku bixiyena ay tahay xubu dunya, ogow dembiga isaga khaatimo xumuu soo jiidaa, walciyaadu billah. Laga yaaba dembigaa isaga inuu naseejiyo kelimatu laa ilaha illa, walciyaadu billah. Beentan tirada badan xadka aanan lahayn waxay u badan tahay adduunyana ay noo geysay, waxay u badan tahay inay khaatimada markaa naseejiso. Waa la gartay inaad hal mar been aad sheegtay, waa la gartay. Laga yaabay inaad kutubta meelaha rogrogtay, kutub alxiyal oo dhan aad tiri kullu maqsuudin maxmuudin jaaza fiihi lkadib, meel baad kala soo dhacday. Laga yaaba waxbaad rogrogtay oo duruuf baad ii keentaad tiri magacyadan tirada badan intay u socdaan, oo baasaboorradan tirada badan intay u socdaan, oo separationkan aan wada gelayno oo labadan ruux ay isqabtoo kala dhacday intay u socdaan, oo dadkan noocan maa maantana intay u socdaan, waxyaabahan intay u socdaan. Mar keliya waaban gartayoo noocan maa qofka kan waxaa laga yaabaa jaahil baan ahaa, ma fahamsanin baad ku haysay, waxaan loo sii socda intay usii socdaan. Waxaa laga yaabaa shaygan haddii aan sii wadno inay suu'ul khaatima marka uu keeno. Wuxuu leeyahay warubama, hadalka dhegayso, alxaafid Alishbiili, galaba cala alinsaani darbun min alkhati'a, waxay u badan tahay qofka nooc dembigii ka mida inuu aad iyo aad uga haalib noqdo ama macsiyada, wa jaanib min alicraad. Kadib wuxuu leeyahay aakhirka marka la gaaro waxay u badan tahay mowdka markuu imanayo haadihi alkhati'a wa haadihi almacsiya inay tahay midda keliya ee seejinaysa khaatimadiisa. Intaa markaan fahmna kadib waxaan u baahannahay idan mal cilaaj oo gunaanadka noqonayo. Dawadan waan u wada baahannahay. Mar haddii la yidhi khutuuradda ay leedahay kow, adduunyadaa laydinku dultumanayaa. Mar haddii la camalka aad samaynayso dhan waa ka kac. Mar haddii la yidhi khaatimadiina mowdkii marka mowdka uu yimaadaa lagu seejinaya. Mar haddii la yidhi khasaaratu dunya waalaakhira. Mar haddii wax kasta la sheegay xubu dunya ay tahay, mal cilaaj? Cilaajku wuxuu noqonayaa ama dawada waxay noqonaysaa, waxaa looga badbaadi karaa qofka muuminka horta inuu cilmi raasikha u yeesho xaqiiqadeeda waxa ay tahay, aanu ku kadsoomin in iyadii la liido, waxba aanan laga soo qaadin. Wuxuu leeyahay Abu Isxaaq fii masaa'ilihi, hadalladiis waxaa ka mid Xasan Albasri inuu yidhi: ahiinu ddunyaa fawallaahi laahna'a maa takuunu cindama tuhaan. Adduunyada liida, way liidmaysaa oo waxay noqonaysaa wax dhulka ku dheggan marka la liido, marka la qaadqaado, la buunbuuniyo unbay macno yeelanaysaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Isxaaq baa wuxuu yidhi: maa ahwana addunya cala Allaahi. Arrinka labaad wuxuu yahay inuu qofka ku fakero inay waxaanu aanay raagayn, wax tegay inay yihiin. Yacnii waad arkaysa ashkhaasta hor fadhida, ninka maanta aad aragtay berri kuwa muuqanayo, adduunya tegaysa wey. Yacnii camalkii shalay aad qaban jirtay ma raagayo, waxaa soconaya un keliya aladii qadamtahu lilahi jala wacala. Ilahay isagaa ku tilmaamay inay tahay sariicatu الdubuul wa shikat ataqallus, markiiba inay baaba'ayso. Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh uma yahiiju fataraahu musfara.
Markiiba iyadoo cawlanto, isbedesho, jaallo noqoto oo jajabtay noqonaysa. Watan Allah subxana wa tacaala yidhi, isaga yidhi kaan lam taqni bilams. Mar haddii sidaa ay tahay, waa inaan iyada darteeda nin muslima walaalka aadan u goyn. Iyada darteed waa adiga iyo islaantaada inaan laydin kala qabanin oo intay shilinka u dirtay anna intaan u dira waa inaan noqon. Iyada darteed waa in aanay khayraadka aan wadna aanay u burburin. Iyada darteed waa in wax alla wixii mashaariic khayriya aan wadno aanay u burburin iyada darteed. Maxaa yeele mar waxa kan waa wax zuulaya, wax zuulaya wey, wax joogaya markaa maaha. Camalka ku anfacayana biidni illahi subxaana wa tacaala huwa aladii qadamtahu lilahi jala wacala. Soo shala ma ahayn mu'tamar walbaba ilaa uu ka 18, kii 18aad baa la marayaa. 18 sano idin hor fadhiyey raxmatullah caleyh Sheekh Maxamed Rashaad oo kelmad meeshan uu ka lahaa. Maantana waa tan mu'tamarka maase aanu fadhin. Waxay ahayd ma aha wuxuu la dhintay da' ma ahayn, laakiin waxay ahayd cumrigiisa marka la gaaray. Wahaakada dawaaleyk laga yaabo sanadka dambe inaan meeshan inay ku soo wada noqon, iyadooba waxa marka farakuturis ay yihiin, wax gaaban ay yihiin, waxay u badan tahay marka ama waxaa khayrka uu ku jiraa ama arrinku sida uu yahaba in aynaan iyada aynan isisiin, iyada darteedna aan la isku goynin. Cilaajku wuxuu noqonayaa biidni illahi subxaana wa tacaala macna sidaas oo kalea. Wuxuu leeyahay, uu ku mithaaliyey Ibnulqayim sida nin reer miyiga oo u martiyey dad, markay martisooreen oo cunto siiyeen oo raashin siiyeen oo biyo siiyeen oo yidhi bar geedkaa hoos harso. Geedka markuu hoos harsaday oo teendha ay u dhigeen, teendhada marka ay ka dhufsadeen isagoo hurda, kadibna uu soo toosay isagoo meel qaraxa markaa joogay. Kadib marka calaa lisaani xaalihi tixgabaybu ku dhuftay, wuxuu yidhi: wain imru'un dunyaahu akbaru hamihi lamustamsikun minha bixabli guruuri. Haddiiba adduunyada aad akbaru hamika aad ka dhigatay, waxa ugu weyn aad ka fakaraysid, waxaad ku dhegan tahay xarig meel khaldan baad ku dhegan tahay, ciiddaad gacanta ku haysaa wey. Dawada kale waxay noqonaysaa lagu daweyn kara biidni illahi subxaana wa tacaala in yar in lagu qanco, in yar in lagu qanco, in yar marka lagu qanco dawaa imanaysa biidni illahi subxaana wa tacaala. Inaan isbarno afar kuwii markayna soo gashay inaan ugu filantaha oo shilin xaaraama aynaan raadin. Maxaa yeelay waan soo noolaan jirnay, waxaa lagu soo noolaa oo la soo deganaa, cariish baa la deganaa, matarkub baa la deganaa, guri jiingadaa la deganaa, waxaa la deganaa qaar baa mudul deganaa, kuwa ma aragtay aqal Soomaali deganaa, nin walba meel bay deganaa. Yacni intaa waa nagu filan. Laakiin meeshan markuu qofka uu yimid isagoo laba qol saddex qol degan buu wuxuu leeyahay gurigaa yar. Shalay waa lugeyn jirtay ilaa iyo waxaad lugeyn jirtay meelaa dhow ilaa shaarkaaga qaajar ka soo gaarto. Maanta adoo isugu kaa toosan tahay baa waxaad leedahay adduunya iga maqan. Shalay adoo waxba aadan heli karin oo aad ku nooleed uun keliya ninka biibitada kaa soo hor fadhiista shaha uu kuu shubo, ayuu maanta ijaabkaaga uu buuxo, akaankaaga uu buuxo, viisahaaga uu buuxo, ayaa weli adduunyada sii raadinaysaa. Waxaad fahmaysaa marka kulamaa qofka xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam aan ku soo khatimi doono wuxuu yahay biidni illahi, kulamaa qofka uu dirham uu siyaasado zaada hawan, waa tan la yidhi. Arrin kale wuxuu yahay tadabbur, in uu qofka uu ku mashquulo waxa lagu magacaabo ladat Allahi jala wacala, yacni ladat maxabat illahi jala wacala, inuu qofka uu dhadhansado cibaadadan iyo macnaha ay leedahay. Maxaa yeele cibaadada waxaa laga gutaa qalbiga oo jawaarixduna way gudataa, jawaarixda oo xubnaha bini aadamka ah. Walidaalika ninkii la arkay isaga oo tukanaya kadibna dhaqdhaqaajinaya, garka meelaha taabanaya, marna markaa bandhamada xiranaya, marka la arkay guluusada xiranaya, marka la arkay waa ta la yidhi ina haada low khashacat jawaarixuhu la khashaca qalbuh, xubnihiisu ama low khashaca qalbuhu la khashaca jawaarixuhu, bilcaks haddii qalbigiisu uu khushuuci lahaa xubnihiisuna khushuuci lahaayeen. Idan arrinkaa marka wuxuu muujinayaa mas'alat xubi dunya waa la soo fadhiistay ila taa meesha. Marka nihaayat alamr biidni illahi subxaana wa tacala waxaan ku soo gebagabayn lahaa, waan ka tegay qodobadaas oo dhan, waxaan ku soo gebagabayn lahaa xadiidu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam uu tilmaamaya madaahirta markuu ka hadlayey oo mafaasidda intaan laga hadlin ka hor buu wuxuu rasuulka sala allahu calayh wasalam oo uu tilmaamay in khayroo dhanba uu ku jiro qofka inuu uu hormariyo aakhiradiisa, uu ka dhigo priority-ga uu siiyo, sharoo dhanna waxay ku jirtaa inuu marka uu hormariyo addunya, waana dhibka ay leedahay. Walidaalika rasuulka sal alla alay sl xadiid wuxuu ku yidhi low kaana libni aadam waadiyaani, laba waadi hadduu haysan lahaa oo dahab markaa ku jira buu rasuulka sal alla alay wasalam, wuxuu rajayn lahaa ama uu jeclaan lahaa mid saddexaad inuu helo, mid saddexaad buu raadin lahaa. Markaasuu rasuulka sal alla alay slam laa yamla'u jawfa bni aadam ila turaab, qofka bini aadamka ah laabtiisa waxaa buuxiya uun keliya ciid mooyaane, wax kale markaa buuxiya markaa ma laha. Axaadiistaas oo dhan waxay muujinayaan waxa qanaacada qofka ma qancaya ilaa aniga adiga iilka lanaga dhiga mooyaane. Inta ka horaysa soo maaha, intaan raadin karnaa raadinaynaa, bilismi ha lagu raadiyo, magac qoray ha lagu raadiyo, wax kale ha lagu raadiyo, si unbaa marka loo raadiyo. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam laba ruuxna laba shay wuxuu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam.
Qofka da'da ah, yani qofka wuu ku gaboobaa buu rasuulka sal Allah alay wasalam, haram buu ku noqdaa xub dunya, xadiidkii Saxiix Muslim markaa tilmaamayay. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها، هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.